Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaafadeeda meesha qashinka aan sii marayaa. Sabaax alkheer, sabaax alnuur, sabaax alwardi. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Kulli sana anta dayiba. Maanta waa maalintii labaad ee ciidda, waa maalintii burcadbeedu ay heleen ee ubadkayga la iga dhacay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Maanta waxay ku beegan tahay taariikhda islaamka maalinkii ilmahayga la qaatay, maalinkii aan soo ciiday, maalinkii ku laba ahayd baa ilmihii laga qaado. Miskiintina Axmedaheeda shaqo u socota. Soo wada dhawaada channelka. Waxaan ka codsanaa please like dhaha. Like-ta waa caliyo, anigana waxba ii tartaa, sababta waa laisoo ducaynaya. Like-ta iyo share-ta ha iga xasdinina. Haddaa ku cusubtiin channelka, subscribe dhaha. Xaafadeediyaan kasii baxaya, xaggaan rabaa bas inaan ka raaca. Xala saaxiibtii xilli damaa shaqo kasoo baxa, saakana xilligaan shaqo socda. Xala saaxiibtii ay soo qaaday joogtay. Saaxiibka waa guul, marna waa sid ku yaal, marna waaba sababta. Ma fahanteen walaalayaalow? Saako xilligii burcadbeedu i heshay. Saako kale waan faraxsanaa, maalinka labaad ciiday ahayd. Shaloo kale ilmahaygaan la soo ciiday, baraatiraan geeyey, waa la soo baashaalay. Wiilashey sawir qurux badanaan kasoo qaatay, family qurux badan baa ahayn. Saakana single baan ah, ilaa wadaa ii dooray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saakana waxaan ahay single, shaqo tag ah, laakiin aad baan u khalkhalsanaa wallahi. Ilaa shalay khalkhal ba igu jiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay nama khalkhaliyo, ilaahayna diinteena macaa wax nagama yeelo, insha Allah biidni illaahi alkariim. Iisoo duceeya dhammaantiin meel kastoo ay joogtaan ummadda Soomaaliyeed, iisoo wada duceeya. Maxay dadka horta ka eegaan Soomaalida? Shacise laba nin oo Soomaali xagga maraysa la ku eegaa. Nimanka Soomaaliya naag fiirisaa laga kari laaya. Masiibada aniga igu dhacda dadka kugu dhicin, alxamdulilah dheh. Aniga saaka waa subaxa masiibada igu dhacday, laakiin Ilaahay iga qaadi kara, ma fahanteen? Bilaa aadan igama saari kara, adi igama qaadi kartid, anigana iskama qaadi kara. Haddii cid iga qaadi karto, hooyaday, aabbahay adduunka ugu jeclahay, walaalahayga meeshaan wadda waa walaalahayga, faamilkayga quruxda badan meel kasta ay joogaan, qaraabadayda, ummadda Soomaaliyeed baa iga qaadi lahaa, laakiin cidina igama qaadi karto. Yaa wuxuu Ilaahay dhinaciisa kaaga soo qoray maktuub min Allah waaye, kulli shay maktuub min Allah. Marka insha Allah biidni illahi alkarim, wax Ilaahay dhinaciisa iga imaaday. Meeshaanaan baska ku sugayaa. Saaka maxaa dareemi lahayd? Saakoo kale waa faraxsanaa, quraac qurux badana carruurteeda u sameeyey, wiilkayga canjeelaa u dubay. Wallahi xasuustaa weli igu jirta, caagi xataa wuu yaala anaa cunto ku cuno. Saakoo kale tan kacay, canjeelo dubay oo maraq sameeyey, oo maraq weliba gamuuse aan sameeyey, maraqa qudaar bis ka sameeyey aan sameeyey, oo cunugayga canjeelo iyo maraq siistay, oo aan cabitaan siistay. Wuu meelaha ii booboodaa ii ciyaaro subaxaas. Waxaa moodaa, subxaan Allah, marka wax lagaa qaadaayo si kalaata adiga aniga dhan si kale u shaqaynaayo. Umulna waa ahaa 11 cisho dhalan. Markaasaan kii kale soo qabsaday, caano siistay, naasko siistay, seexiyey, gurigii clean ka dhigay. Maxay ahayd, ilmihii la boodbooday, ilmihii la qosla, ilmihii la ciyaaray. Haye, faamilkayga waqti la qaatay. Maalinka ciid faamilkayga maan wacanin, oo habeennimadii intaan wacaa ciid mubaarak dhahay. Zaa'id aan xasuustaa intaan ciid mubaarak dhahay maalinkii. Marka sawirada waa aragteen, Soomaaliya sawirada foota lagu soo galaa, kabacdi waxaa lagu soo dirayaa maalin kabacdi. Markaas intaan waxaan dhahay, shalay sawirada maxaa laygu soo diray? Markaasaa laygu yiri, weli sawirad nama soo gaarin. Ilma soo gaarin miya? Haa, haye, anaa sawiradii ilmaha kasoo qaada u wada diray. Waxaan ku dhahay baashaalka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dukaanaa aaday, Einkaufen-aan soo sameeyey, alaabaan soo gatay, waa iska baashaalay, waa iska raaxaysanaa, ma fahanteen? Saakana halkaasaan ka taaganaa. Ilaahayo rabbi raxmaano, ilahooda ay gartay, alxamdulilah, ma fahanteen? Saaka maxaa dareemi lahayd? Saaka hadday maalinkaas kugu soo aadi lahayd, ma shaqo tegi lahayd? Ma seexan lahayd? Ma xanuunsan lahayd? Ma carari lahayd? Talow saaka maxay dareemi lahayd hooyada ilmaha laga qaatay? Aniga khalkhalaa dareemooyaa, ilaa shala maskaxdeed ma fadhinin. Wixii baa igu soo dhacdhacay. Haddana shala waxaa islahaa maalinkii ilmaha lagaa qaatay beriya ku aadan tahay, maanta farxadaa soo hele, cunugaagii alaabta lagaaga geynaa, cunugaagii faamilkiisa la kulmaysaa.
Cunugaagiya saan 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 saan, balaa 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 balaa, laakiin waa dhici weyse, ma fahantaan? Dhib ma lahan. Calool adayg, Soomaali waxay dhahaan calool adayg waa ciidan Ilaahay. Waa iska calool adeegaya, uurka waa ka gubanaa, laakiin caloosha iska xidhanaa, waa iska soo xamaalanaa. 8 saacadood xamaal ah waa iska soo xamaalanaa. Alxamdulilah, tartiibteeda gurigeyga iska soo noqonaa, showerkeyga qaadanaa, asxaabteyda iyo qaraabadeyda oo idinkaa ka mid tihiin ree YouTube oo familykeygaa ka mid noqoteen, friendkeyga waa familykeyga. Marka idinkale waqti idinla qaadana insha Allah. Inta badan ee wanaagsan ee quruxda badan ee isoo wacaayaan walaalayaal, shalay gabadha isoo wacday clipkeyga markay daawato, waddanka ila joogto. Magaceeda ma garanayo, mana rabo magaceeda inaan sheego xataa haddaan garanayo. Walaalayaal, gabadhaas in muddo ah baa la qabaa. Insha Allah biidnillahi alkariim usoo duceeya, usoo duceeya dhammaantiin. Qof lagu jiro Ilaahay baa og. Gabadhaas inuu Ilaahay awlaad saalix ah dhabta u saaro, Ilaahay awlaad saalix ah inuu siiyo. Dhibaatada aniga ay haystaa Soomaalida ka haysata, sababta waxaa leeyahay intaasoo sanaa la qabay, maxay u dhali weyday, maxay u kareen weyday? Dhasha Ilaahay baa haayo. Laga yaabaa labadan qof inay dhal u kala qornayn, laga yaabaa inay gadaal dambe ka timaado. Waa wax Ilaahay gacantiisa ku haayo. Waqtiga Ilaahay ugu talagalo ilmaha buuna keenaa, oo awlaadda waa irsaaqad. Waa sida saaka, haddii Ilaahay ugu talagalo inaad wax cuntid, waxbaa cunaysaa. Haddii Ilaahay ugu talagalo inaad dhimatidna, waa dhimanaysa. Haddii Ilaahay ugu talagalo inaad xanuunsatidna, waa xanuunsanaysaa. Marka awlaad waa saas oo kale, irsaaqada Ilaahay bixiyo waayo. Irsaaqada Ilaahay, irsaaqadaha Ilaahay bixiyayna ka mid tahay. Waxaan leeyahay waa subaxnimo ciid ah, waa maalinkii labaad oo ciidda, waa jawi qurux badan oo aroor ah, waa xilli salaadaydii aysan weli iga jabinin. Waxaan leeyahay Ilaahay dartiisa, waxaan u leeyahay Ilaahay wax khayr qaba oo caafimaad qaba Ilaahay dhabtaa kuu saaro. Ilmo caafimaad qabo oo saalax ah Ilaahay dhabtaa kuu saaro. Abbaayo, walwalkana Ilaahay kaa qaado, hore u soco. Idinkuna qof lagu jiro lama oga, faatixada usoo mara. Anigana saaka kurbada ila dareema oo sii share gareeya oo like gareeya. Oo walaahi aad baa u khalkhalsana xal xataa marka shaqada kasoo baxaaya intaan soo bixi waaye oo soo socon waayey baa Samiiro soo wacday. Samiiraa joogta mogtiin, hadda way huridaa saaka, ayada 8-da shaqo galaysaa iyo barniya mise 8:15 meelahaas galaysaa shaqo bes. Marka waxay samaysay ayada ay soo doontay, fahanteen? Waxaan dhahay tareemadii waxaas inaan guri ka dhumaan ka baqaa, sababtoo ah tareenka xilli dambe ahayd, maskaxdeydina wax kalaa ku furan, waa isla sheekaysanaa. Marka mararka qaarkood, marar badana waxay ugu dhacaa tareenka intaan soo raaco, meeshii la rabay markaan imaado inaana ka degin, sababta maskaxdaa sheekaysanayso, aan tareenkii sii raaco oo haddana hadhow markuu soo noqdo ama meel dhexe maraayo intaan arko aan ka dego oo mid kale soo raaco, oo haddana sidii oo kale sheekadii anoo maskaxda ila maskaxda isla sheekaysanayso, mogtiin, maskaxda isla sheekaysanayso, haddana mid kale sii raaco. Marka alxamdulilah, iyadaa shalay soo doontay. Saakana waa fiicanahay. Waxaan ku socdaa ducada waalidkayga, waxaan ku socdaa ducadiina, waxaan ku socdaa tayda. Ilaahay i aqbalo. Baskaygaa iska sugaaya, waxba hadda ima dhimano, waxba hadda ima dhimano. Alxamdulilah, 2 daqiiqa ii dhiman. 2 daqiiqa kabacdi baskayga imaana, baskayga iska raaca, shaqadayda aada. Haddii aan wax dareemana saaxiibtay baa ii joogta. Saaxiibku waa guul, marna waa sidkuyaal, marna waaba sababta. Aniga gaarina ma soo wadi kari, gaarina ma sii wadan kari. Saako kale inaan derbiyada kula dhacaan ka baqaa oo laa babarad ahaaye. Ii soo duceeya insha Allah biidnillahi alkarim. Dhammaanta waxaan leeyahay peace and love. Saaka aniga saaca saaka waa saaka subaxdii iigu xumayd waaye. Waxyaalo badanaa uurkayga kusoo dhacaayo, waxyaalo badanaa calooshayda kusoo dhacaayo, waxyaalo badanaa maskaxdayda kusoo dhacaayo, waxyaalo badanaa dareemaya. Waxaa laga yaabaa inaa istiraadid bisha toddobaadaa laga qaaday, maxay hadda ugu soo aaday? Sanadka Islaamka saakay kusoo aaday, sababtoo maalinka ciidda soonqaad la tukado ee caraf ee tahay, maxay ahayto, soonfur ee subaxa lasoo tukado, subaxa ku xigay ahayd markii la iga qaaday. Marka dee sanadkaa dib isku soo guraayo, sanadka Islaamkaa dib isku soo guraayo. Sanadka kalena waxay ku aadantahay 7da bisha toddobaad, maalin Khamiis ah. Ilaahay ha ii fuday. Maalinkaas ma ilaawi kare, maalinkaas ma ilaawi kare. Waa maalinkay gablan iga dhigeen, gablani gurmadow Alla idin dhig. Waa maalinkii gablanka la iga dhigay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qof dhan oo ilmo haysto oo gablan laga dhigay. Ilaahayow Rabbi Raxmaanow ii xifdi, Ilaah maskaxdooda ii xifdi, Ilaah guryaha ay joogaan gurigii Fircoon iiga dhigay Muuse ku koray calayhi salaam. Insha Allah idinkuna isoo duceeya. Peace Allah faa idin leeyahay. Baskayga soo dhow. Maca salaama.